Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxay ku jirtaa 10-ka magaalo ee ugu horumarsan qaaradda Afrika. Magaaladan sanadii la aasaasay ee bani aadam uu ku noolaado waxay ahayd sanadii 1899-kii. Magaca magaalada oo ah Nairobi waxaa laga soo dhiraandhiriyey erey Masai ah oo la yidhaahdo Inkara Nairobi, kaas oo micnihiisu yahay marka af Soomaali loo rogo biyo qabow. Baaxadda dhuleed ee ku fadhido magaalada Nairobi waxaa lagu qiyaasaa 696 kilomitir oo laba jibaaran, waxaana ku nool in ka badan 5 milyan oo qof. Runtii waa magaalo qadiimi ah, haddana muddo kooban ayay kaga mid noqotay magaalooyinka ugu quruxda badan qaaradda Afrika. Sanadkan 2024-ta waxay gashay kaalinta koowaad, iyadoo noqotay magaalada ugu wanaagsan ee la booqdo sanadkan. Waxay leedahay goobo badan oo dalxiis, kuwaas oo soo jiitay dalxiisayaasha dunida, waana magaalada keliya oo adduunka oo idil ay ku dhex taallo beerta xayawaanada ama National Park. 3 milyan oo qof oo dalxiisayaal ah ayaa magaaladan soo booqday sanadkan oo keliya. Dhanka nolosha waa mid qaali ah magaaladan, waxay kaalinta 173aad kaga jirtaa magaalooyinka ugu nolosha qaalisan dunidan aynu ku noolnahay, halka Afrikana ay ka soo gasho kaalinta 12aad. Markan Soomaalida. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadyawa sida xawliga u maalgashanaya magaalada Nairobi. Waxay ka dhiseen moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika, moolkaas oo lagu magacaabo BBS. Waxay sidoo kale maalgashi xooggan ku samaynayaan guryaha loo yaqaano real estate ama hantida maguurtada ah. Suuqa Islii oo ah suuqa ugu weyn bariga Afrika waxa uu ku yaalaa xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii, wuxuuna ka mid yahay ilaha dhaqaale ee magaalada Nairobi ay ku tashato. Sababaha ugu badan ee magaaladan u soo jiidatay maalqabeennada adduunka waa in dalkan uu yahay mid amniya oo furfuran, islamarkaana dadka Kenyaanka ay yihiin dad lagu dhex noolaan karo lagana dhex ganacsan karo, iyadoo lagu sifeeyo in Kenyaanku ay yihiin dadka ugu wanaagsan qaaradda Afrika dhinaca soo dhoweynta iyo la dhaqanka ajaaniibta. Sidoo kale magaalada Nairobi ayaa ah magaalo cimilo ahaan aad u wanaagsan, cagaaran, islamarkaana roobku uusan ka qaadin. Waxyaabaha sidoo kale dadka aad u soo jiitay waxaa ka mid ah in magaaladu ganacsigeedu uu yahay mid xora oo furfuran, islamarkaana qof walbo adduunka meesha uu doono ha ka yimaado uu magaaladan si xora ugu ganacsan karo, islamarkaana uga shaqaysan karo. Aan ku weydiiyey hal su'aal: goormee sidan oo kale Muqdisho noqon doontaa, maadaama mar ay ahayd magaalada ugu wanaagsan qaaradda Afrika? Aragtidaada iigu dhaaf qaybta commentiga. Mahadsanid.